Argagixisaa leh. Marka si khatar looga fogaado, waxaan u maleeya haddii guddi madax bannaan laga dhigo iyo haddii hay-ad laga dhigo, maanta waxa yaalla ilaa dastuurka inaan laga bixi karin ilaa dastuurku dhammaado oo gobolladu isku aragti ka noqdaan oo dadka Soomaaliyeed isku furan yihiin.
Gobolkaana deegaan doorashadeeda aniga markaan ka soo hadlayo inaa ogtiina la raba gobolka Banaadir dhibaatada ugu weyn ee argagixiso ay geysato gobolkaanu ka dhacay. Dhaqaalaha Shabaab ku socda, nin dhuumanayo geedka hoostiis ku jiro ama god hoostiis ku jiro, nimankaa ogtiin dhulka laga saara aa aragteen godadka qotay, malaayiinta doolar intay ka keenaan? Waxay ka keenaan dhaqaale ay helaan. In dhaqaalahaas lala diriro, si sharciga lagula diriro, ani waa qabaa, waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa hab gacantaaga ku ansixiyey sharciga cunqabataynta maaliyadeed ee cayuuman oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda dalka, waxaana ansixinta ku dhawaaqay shir guddoonka golaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Cabdulaahi Cumar Abshirow.
Waxaa ogolaatay in sharcigan uu la meelmariyo, uu ansax noqdo 140 xildhibaan. Waxaa diiday 3 xildhibaan, wax ka aamusay ma jiro. Saa daraaddeed sharcigan waa ansax.
Hindi sharciyeedka cunqabataynta maaliyadeed ee cayuuman ayaa dad badan waxa ay dhaliilayaan habka loo soo gudbiyey oo ay ku dhaliilayaan inuusan waafaqsanayn garsoorka iyo dastuurka kumeelgaarka ee dalka sida ay qabaan. Ugu dambeyntii, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhageystay akhrinta koowaad hindi sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, kaasi oo ay soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta iyo Federaalka xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaraddaasi Axmed Macalin Fiqi ayaa golaha ka hor sharaxay hindi sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta tacsi ugu tegay qoyska Allah u naxariistay marxuum Abuukar Maxamed Nuuraani oo 5,000 shilinka Soomaaliga dhowaan loogu dilay gudaha degmada Xamarweyne ee gobolkan Banaadir. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Sadi Cabdi Tahliil.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Shariif Xuseen oo ay wehelinayaan taliyaha saldhigga degmada Xamarweyne Najiib Carab iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta booqday qoyska Allaha u naxariistay Abuukar Maxamed Nuuraani oo dhowaan askari ka tirsan ciidamada.